Bismillahi raxmaan, waxaan joogaa magaalada Cawsane. Waxaan ka codeeyay gobolka Sanaag. Dareenkayagu maanta aad buu u fiican yahay, waayo rajaanu dareemaynaa fiican, dowlad baanu dareemaynaa, maxaan ku dhex xurnimaanu dareemaynaa. Si fiican baa dareenkaygu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ka codeeyay magaalada Cawsane.
Faraxsanahay maantay, dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta annagaa wax dooranayna haddaan nahay dhallinyarada, dadkii farakuturiska ahaayo xildhibaanadii ahaa. Maanta annagaa xildhibaana, waa faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa wixii ka shaqeeyey oo ka dameeyey iyo madaxweynaha iyo dhammaan shaqaalayaasha iyo ciidamada amniga kulli, waana faraxsana.
Waa caadi weeye. Waxaan u arkaa doorashadu inay si caadi ay u dhacdo.
Bilaahi tallaahi, waa wax fiican saaxiib, waa waxaanan sugayna, ma garatay? Waxaana waxa keenay dowladda, madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni. Aad buu mahadsan yahay, dee dalka wax weyn buu ka qabtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan codkayga maanta anuu xorriyad ahaan u dhiibto. Kolley haddee awal dad baa wax noo doori jiray, laakiin maanta annagaa dooranayna. Aad iyo aad noogu faraxsanahay.
Saaka waxaan joognaa degmada Badhan. Waxaan safaf dhaadheer saaka u soo kallahnay inaan u codayno golaha deegaanka ee 5ta sanno ee soo socotana matali doona. Runtii waxa weeye doorasho taariikhiya weeye. Dadkanu waxay u oomanaayeen nidaam dowladeed iyo dowladnimo u oomanaayeen. Maanta waxay go'aaminayaan masiirkooda dadka 5ta sanno waxa weeye soo socota waxa weeye hoggaamin doona oo adeegyada u bixin doona, haddii Ilaahay yidhaahdo siin doona way go'aaminayaan. Sidoo kale gobolkan ahmiyad weyn ayay ugu fadhidaa doorashadu. Gobolkan wuxuu ahaa gobolladii la ohan jiray waa darafyada, xaggana waxa weeye Somaliland baa sheeganaysay. Dadkanu saaka waxay u dareereen oo u codaynayaan oo masiirkooda iyo meesha ay ka tirsan yihiin iyo cidda ay yihiin iyo maamulka ay yihiin. Dadkanu waxay sheegeen inay reer Puntland yihiin, inay reer Soomaaliya yihiin, waxayna soo saaranayaan dadkii matali lahaa. Annaguna aad iyo aad baa waxa weeye ugu faraxsannahay. Maantana waajibaadka waa soo gutay oo waa soo codeeyey. Asxaabta kalena saasoo kale bay codayn doonaan. Safafku si fiican baa loogu jiraa, codayntuna si fiican bay u socotaa.
Bishu tahay 25-kii bishii shanaad 2023. Waxaan hadda soo dhiibtay codkii aan ku dooranayey xubnaha golaha deegaanka ee ugu matelaya iyo ururka aan u codaynayey. Waxay ahayd runtii arrin aad u farxad badan, waxay ahayd arrin taariikhi ah. Waa markii koowaad oo aan cod dhiibto oo aan insha Allahu codkayga iyo maaragtay rabitaankayga aan doorto. Waa maalin runtii ku weyn bulshada reer Puntland oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dadkuna waa aragtaan, waa waxay u taagan yihiin inay codkooda dhiibtaan. Masaajooyinku kulligood saasay u buuxaan. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah iyo si deganaan ah iyo si farxad ay noogu dhammaato maanta oo ah maalin taariikhi ah oo ku qormi doonto taariikhda maamulka Puntland ama dowladda Puntland iyo taariikhda Soomaaliyeedba.
Waxaannu ka codaynaynaa degmada Xarfo, rag iyo dumar, qof walba si xor ah inuu codkiisa u dhiibto, ururkuu rabo uu siiyo baannu rabnaa. Sidaasaannu u soo banbaxnay. Wixii wax yaqaan oo aan dan qaldan wadan oo Buntlandaysa oo aan dalka ayagoo aan wax ku lahayn haddana ka qaadan jiray waxaysan xaq u lahayn ee dalka xaq iyo xaquuq ku lahaa, waxaa laga rabaa sidaa iyo si ka dhigan inay u codeeyaan, inay dalka u codeeyaan baa laga rabaa. Waa markii ugu horraysay oo aan codeeyey intii Puntland dhisnayd. Waa horena dawladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre waabaan codeeyeyoo waa waagii la yidhi xay nin dooro dooro noo dheheen, dalkasay u daaliyeen. Waagaasna waa codeeyey, maantana waa codeeyey. Si xoraa codkayga u dhiibanayaa, dadweynuhuna si xoruu u dhiibanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Puntland dadkii awalna shoobaraha samayn jiray, haatanna wax maaggan. Waxaan leeyahay iska daaya shoobare, waxba ma taro. Codeeya, codeeya, qof walba codkiisa wixii uu ku goosto iyo wixii uu ku helo buu helayaa. Ha la codeeyaan leeyahay.